Ajmaciin. Wasiirka wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha xarunta dhaqanka wadaniyadda, dhallinyaradan hablaha iyo inamada ee bilicda badan ee galabta halkan fadhida, ee dadkii dastuurka iyo wadaniyadda bartay iyo kuwa imika loodadka dambe baranaya aan halkan kula kulannay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa munaasabad aad iyo aada u qurux badan, waana xaflad aad iyo aada u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda ee maxaanku dhahdayey dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan dastuurka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamijka ay ku samaysay wasaaradduna aada iyo aad bay u mahadsan tahay. Horta ma jirto taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayni ma jiro. Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray Stone Age-kii, ean xeer jirin, ean waxba jirin, ean qalab jirin, xataa mindida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey, ambiyuu Ilaahay u soo dejiyey, caqiidooyin diiniya u soo dejiyey. Nebigii u mudnaa ee ambiyadii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, ambiyadii kii ugu horreysay iyo ugu dambeysay baan intaba uu maxaanku dhahdayey intaanan abuurin baan nuurka Nebi Maxamed abuuray. Diintii uu Ilaahay usoo dejiyey iyo islaamka ahayd ayuu Ilaahay inagu abuuray. Taa markay tahay, waa inay sharafteedu inaga muuqataa, asluubteennuna inaga muuqataa, dhaqankeennuna inaga muuqda. Dhallinyaradiinan waxaa idinka horeeya waayihii waktigii adduunyadii aad ku noolaanayseen inta cimrigiina Ilaahay u gaadhsiiyo, Ilaahay cimrigiina ha raajiye. Waxaa laga yaabaa iminka dhowr iyo toban jir, 20 jir, 30 jir, wax ka weyn idinkuma jiro. Haddii Ilaahay intii Cabdiwaraabi jiray uu idin gaadhsiiyo 100 iyo dhowr iyo toban, 70, 80 sannadood oo dambe. Ahlan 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 ahlan.
Soo dhawaada.
Fanaaniinta waynu soo dhaweyneyna. Dariiq dheer,
Midkoo xaggan mar midoo
dariiq dheer iyo waddo dheer iyo waayo dheer ayaa idinka horeeya.
qofoo xaggan mar
Aba annaka cirada iyadan iyo imika egeeganina iyo tiim bare iyo aniga iyo waa ayaan dhow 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 dhow. Waagii dawladdii hanti wadaagga inaga dhigtay ee layna yidhi diini ma jirto, ee Marx iyo Engels iyo Lenin saddexdaa nin baa la caabudayaa, ee dawladdii kaliditaliska ahayd ee Maxamed Siyaad Barre, ayaa waxaa jiray magaalada Xamar nin aada u caqli badan oo murti fara badan sameeya oo Faarax Galool la yidhaahdo, oo baarlamaankii Soomaaliyeed galay kuwii lixdanaadkii, oo aada u caqli badan. Ninkiiba isagoo Xamar magaalo ka sokaysa jooga Ayaa wuxuu arkay guulwade aada u xiisan oo dhididsan oo naftu hayso, dirayskii guulwadayaashana sitaan. Markaasuu ku yuri, "War guul wade, adna waan ku arkaayo, nafi kuguma jirto, dariiq dheerina wuu kaa dambeeya." Dhallinyaradiinan sida xeerarka caadiga ee bini aadmigu soo maray iyo quruumaha adduunyada ku nooleba ay soo wada mareen, dariiqaa hal shay baa kaga gudbi kartaan. Horta qabyaalad kagama gudbi kartaan, waayo ma hayno meel yaroo janno qolo ay leedahay oo qabyaaladii ay samaysatay. Miyaynu haynaa? Iskuullada iyo jaamacadihiina miyaa ku dhigateen? Ayada taasi ma jirto. Qabyaaladaasi nolosha idinkama gudbin karto. Waxaan kaloo idinka gudbinaynin aqoon la-aan iyo cilmi la-aanina idinkama gudbin karto. Akhlaaqiyaad xun iyo balwadina idinkama gudbin karto. Dariiqaa dheer waxaa idinka gudbin karoo qura qarannimo a ku naalootaan oo a ku jirtaan. Waa qarannimadana maanta halka ku fadhidaan. Maanta magaaladan Hargeysaynu joognaa. Dembi waxa ahayd oo laysku xidhi jiray gooshaana ninka sita waa SNM-ta baa la odhan jiray, waa calaamad. Waxaa dembi ahaa gawaadhida tagaasida, dhallinyarada gawaadhida tagaasida iyo darawalta waa kuwan anteenooyinka yaryar ku xidha, SNM-ta bay la hadlayaan baa la odhan jiray. Maanta miyaa laydinku idhaahdaa maalihiinan, maxaanku idhahdaa, weesaaqyadiinani jabhad bay la hadlayaan miyaa laydin yidhaahdaa? Waxaa mamnuuc ahaa habluhu inay dahab xidhaan. Waa idinkan qululuc qalalaxda haya ee wixii oo dham ay wada jireen. Quruxdan faraha bedelni ma jirin. Anu waxaan garanayaa, anuun cid kaleba weydiinayn, halkan anakoo joogno da saraakiila ayaa ardadii iskuullada dhiganaysay, sidan imikaba ardadeennu ay dirayska u leeyihiin iskuulka hoose, iskuulka dhexe, iskuulka sare ee secondariga ay u leeyihiin, ayaa dirays la idhahda baalcad baa la qaadan jirayo. Warshada dharka samaysay Soomaaliya baalcad ku taalla ayaa da magacaasaa qaadato loola jiray, baalcadda usoo qaada. Hablihiibaa waxaa loo sameeyey de markii hore inay qaataan shaar gamcagaaba. Hablihiibaa waxay qaateen shaar gacma dheeraa. Hablihii baa la wada xidhxidhay. Dabadeedna waalidiintii iyo qoladii dawladdii baa ku jiray. Kuweenanka guryaha iyaga joogay baa la xidhxidhay. Qoladii baa nuu tagnay, waar hablaha iyagana yaa xidhxidhay? Oday baa wuxuu yidhi, waar annagu hablaha iyagan waxaanu ognahay oo qura inay akhlaaqna leeyihiin, doonayaanna inay is asturaan, shareecadii islaamku wixii ay banaysanay inaydaan, maxaanku dhahda, ayay dareyska ardada a ka dhigi weydeen. Waar hablaha iyagu maxaad doonaysaan inay xumaadaan oo suuqa, maxaanku dhahdaye, waxaanaan garanaynin ay ku joog joogaan? Marka waxa wey dhaqano noocaasa ayna soo maray. Maanta halkan aynu joognaa, dowladdeenna dastuurkeenna waa kaa shareecada islaamka aasaas oo ah, waa ku dhigateen. Shareecadeenna aasaas ayaa aasaas u ah. Waxaanaynu u baahanay, haddaynan dhaqan diimeed lahaynna socon mayno, waa inaynu dhaqan diimeedna leenahay. Arrinta labaad aynu doonayna waxa weye, nidaamkeena dowladnimada waxaynu saldhig uga dhignay oo aynu nidhi waxa dalka lagu maamulaya nidaamka axsaabta badan. Qodobka 9aad buu ku yaallaa, soo kumaydaan dhigan. Sababta loo yidhi nidaamka axsaabta badan baa la samaynayaa, ayada oo aynu 60kii ku xorownay inaynu axsaab siyaasiga samaysano, doorashadii 60kii ku gallay, tii 64kii ku gallay, tii 69kii ku gallay, ayaa la inqilaabay. Waxaa soo baxay oo dabadeedna layidhi xusbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo quraanka xusbiga. Inantu iyadaa haweenadeeda iyo aabaheed ashkateynaysay, wuxuuna odhanaysaa xerada meesha guloodaa intay tagto, "Hooya ii diiday inaan santarka imaado." Waaba la xidhayaa islaantii. Dabadeedna waxaynu qaadaa go-aansanay, waynu ka jabhadaynay. Waa halkan dheeg baa lagu soo galay. Dhulkani waa tii Hargeysa wada burburtay ee duntay.
Dhowaan baa la idiin soo ari doonaa bahalaheedii, maxaanku dhahday, sawiradeedii iyo filimadii laga duubay. Dabadeedna waxaa la doortay in nidaamka axsaabta badan la sameeyo, laga ilaaliyo inuu nin quriyo xukun tuurta ku qaato. Xusbiyadaa siyaasigana dastuurku wuxuu yidhi waxaa ka reeban, waxaa ka reeban, macnuhu waxa weeye waxaa ka xaaraan ah inay xusbiyadaasi yeeshaan nidaam gobolaysi iyo nidaam qabyaaladeed. Arrimuhu markay sidaa yihiin, waxaynu ka reebaynaa xusbiyada qaarkood. Waxaad arkaysaa iyagoo ka hadlaya xarumo shirar ballaadhan oo la leeyahay beel hebel baa shirkaa qabatay, oo xusbigii iyo madaxiisii iyo wixiisii oo dhamin ay wada joogaan. Waxaynu doonaynaa markaa wax allaaliya wixii aan idiin adeegaynin inaanay idiin adeegaynin. Sida haddeerta wasiirkii uu sheegay, ayaantan iyo muddooyin ka horreeyey waxaa socda in, maxaanku idhaahdaaye, xusbiga Waddani in uu aada iyo aada wax uga sheegayo ciidanka qaranka. Ciidankeenna qaranku wuu jabay, ciidankeenna qaranku wuu baaba'ay, ciidankeenna qaranku wuu dumay, ciidankeenna qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. Taariikhaha la soo maray, idinku taariikhahaasna dad mutacalimiin baa tihiin oo wada akhriyi kartaan. Ninkii dagaalkii labaad ee adduunka 1939-kii, 1945-kii buu socday. Dalweynihii la odhan jiray Midowda Sofiyeeti ee burburay, ee iminka dowladda Ruushka ku hadhaya, 9 dowladooda kale ay ka abuurmeen, ayaa nin Stalin la yidhaahdaa hogaaminayay. Markaa Stalin markaa magaaladii Moscow caasimadda ahayd, ciidamadii Jarmalka waxay usoo jireen 12 kilomitr. Bod Moskva waa halleeya in yar dabadeeda. Magaaladii boqortooyadii la inqilaabay ee Tasaariska la odhan jirayoo markaa Leningrad la yidhaahdo, iminka Saint Petersburg la yidhaahdana, waa la go'doomiyeyoo 5 milyan oo qof macal ciidamadii ku jiray baa dusha laga haystaa. Labadaa dhexdoodana ciidan fara badanoo ayuu ku soo daayay, ciidan 100,000 ahoo uu dhaafay labadiiba xaggoodii dambe. Carruurna inan iyo inan buu leeyahay. Inankiisiina dagaalkii baa Jarmalku qabtay. Isaguna wuxuu qabtay ciidankii xagga dambe ka fadhiistay ee 100,000 ee ciidanka ahaa, oo nin la idhaahdo Marshal Paulus, xidiga nimankii dee, maxaanku dhahday, Jarmalku Hitler uu ku dhaadanayay ayuu isku qabtay qab. Dowladuhu si unbay u wada hadhadlaanoo Jarmalkiibaa meele ka soo warwareegayoo ninkii odayga ahaa uu fariin u soo dirayoo wuxuu idhi: "Stalinow, annakuna aanu inankaagii kuu soo dayno, adiguna ciidanka 100,000 intiisa kala hayso, laakiin Marshal Paulus soo daa." Inan yayna quruu leeyahay. De Stalin markaa waa ninkii dalka xukumay. Saddex kelmadood oo qura buu ku jawaabay, ayuu fariintii ku diray. Wuxuu yidhi: "Marshaal askari ku bedelan maayo, weligiiba inankaygii ha ahaadee, laakiin anigu ninkaan haystaa waa marshaal, inankayga iga maqana idinkaa haystaa." Marka waxa wey, qarannimadu waxa ay maraysaa oo adduunyada laga yaqaanaa oo taariikhaha soo maray, qofku dhiiggiisii ciddii ka abuurantay inuu diido inuu nin kale ku beddesho. Inankiisii markaa wuxuu noqday dagaalkii labaad ee adduunka heshiisyadii la galay, Jarmal la qaybiyey, dowladihii, maxaanku dhahda, ay soo yimaadeen, maxaabiistii la isweydaarsaday ayuunbuu ka mid noqday. Waxa weeye markaa 18-kuu ciidankeenna qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Waa runtiisa, xane fara badan baa jira. Maanta waxaa la kala dooranaya yaa Somaliland iyo yaan ahayn.
Waxaa la kala dooranayaa qarannimada Somaliland yaa taageersanaya, yaan taageersanayn. Qarannimada Somaliland waxaan taageersanayn ninka ciidanka qaranka Somaliland aan ogolayn ayaan qarannimada Somaliland taageersanayn. Aasaaska qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoraynta Somaliland ee ururkii SNM uu hoggaamin jiray ayay ka unkan tahay. Eedheerkii bay halkan soo galeen, eedheerkii bay Burco galeen. Markay muddo dagaalamayeen dib bay uga baxeen, awooddoodii taakulayntaa saamixi weyday. Labadaa ciidan ee Burciya Hargeysa soo galay 70% dhaawac iyo dhimashay ahaayeen. Halkay joogaan ragga maanta caayaya ee maagaya? Halkay maalintaa joogeen? Maalin may lahaayeen maalintaa? Halkay joogeen? Ya qaarna ninkii odaygahayo Maxamed Siyaad Barre la joogeen, qaarna meel alaaliyo meelay joogeen ba la garan maayo. Taariikh alaaliyo taariikhay leeyihiin la garan maayo. Marka waxa weeye qaran waliba kanayna kala wada waa buuggaa yar ya kaas qura ina kala wada. Haddaan kaasi jirin Muuse Bixi de madaxweyne ma noqdeen. Yuu noqonayaa de majaabkiisuu ku noqonaya. Si Daahir Riyaalo uu maxaanku dhahdaye Siilaanyo uu bedelayna ma noqdeen, Daahir Riyaalana ma noqdeen, Cabdiraxmaan Axmed Calina ma noqdeen, Maxamed Ibraahim Cigaalna ma noqdeen. Adduunyada nin madaxweyne oo meelaan dastuur ka shaqaynaynin nin noqdaana taariikhda laguma hayo. Waxaan ku kala gedisannahay Xasan Sheekhaan la macaamilayo la macaamili mayno. Idinkaa dhallinyaradii meesha soo korayso berita noqonaysee, miyaa nagu amraysaan inaanu la macaamilo? Ayaan dhow marka ololaha la gaadho barnaamijyo badan baa lasoo hordhigayaa intii Xasan Sheekh la kulantay iyo intaan la kulmay. Maanta waxaa lagu kala gedisan yahay barnaamijyada maanta Xasan Sheekh uu Somaliland ku diidan yahay ee ah dowladda Etoobiya heshiis lama geli kartaan iyo waynu la geli karnaa. Marka arrinteennu waxa weeye qaran curdina baynu nahay, waynu soo adkaysannay, 33 sannadood baynu maanta soo gaadhnay. Intiina halkan fadhida waxaan hubaa in fara badani inaanay dhalanin. Markaa maxaanku idhaahdayey dalka lagu dhahda South Africa ee ninkii Nelson Mandela yo uu u xidhnaa 27-ka sannadood ayaa markuu isagu soo baxay ee apartheidkii la laabay afar iyo 2004-tii baanu tagnay xisbiyada maxaanku dhahdaye wada maxaanku dhahdaye Udub, Kulmiya iyo UCID, komishankii qaranka ee xilligaas, ururka haweenka qaybtiisa garabkiisa siyaasadda, maxaanku dhahdayey saxaafadda, meelihii lagu codka bixinaya baa laga ayaa la ayaanu tagnayo. Magaaladii Nelson Mandela Soweto ayaanu goor tagnay. Islaan ciirciiraysa oo codkeedii dhiibatay oo meesha ka sii baxaysaa ayaa weydiiyey, yaad u codaysa baan ku iri. Markaasay si adag waxay u tiri, "Of course ANC, waxaan nuu codaynay ANC." Markaasaan, "Because you are black ayaad ugu codaysay, soo maaha?" Markaasay igu tidhi, "No." Ma waxa haddaa maxaad ugu codaysay? Albaabkaasaa laga baxayaa, dariiqaa laamigayda hormaraa dariiqah. Waxay igu tidhi, dariiqaa markaan ka gudbaayo gaadhi i jiidhay iskamaan eegi jirin, waxaan iska eegi jiray ey la igu soo daayo oo i cuna. Ya maanta ey la igu soo dayn maayo bay tiri. Sidaa awgeed ayaa daayartiinii Mandela soo gaadhay waxaa loo coday, waxaa loo bixiyey Born Free Generation. Xorriyaddana halkan ku haysataan raggii u shahiiday baa keenay.
Rag baa u soo halgamay, rag baa u shahiiday, naafo badan baa imika u jiidha. Ninaan meella ku lahayn oo maalin ku lahayni yaanu durbaan idiin tumin. Ummaddu hadday taariikh yeelan weydana taariikh ma yeelato. Ummaddu hadday dhaqan yeelan weydana dhaqan ma yeelato. Ummaddu hadday nabadgelyo yeelan weydana ummad ma noqoto. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa wasiirka, agaasimihii guuda hadda inoo yimi, madaxda wasaaradda, xaruntan macallimiinta tababarka idinku siisa, agaasimaha xarunta. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dad dhowrsoon baad tihiin, way idinka muuqataa. Mustaqbalkiinu yaanu hallaabin, waxna barta, dhaqan iyo nidaam iyo qarannimadiinana ilaashada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.